Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee hadduu taleefanka kaa luma sidee loo raadin karaa. Qaybtan waxay ku xiriirtaa ama ay la socotaa ama ay silsilad u tahay qaybtii koowaad ee aan horey uga soo sheekeeyey. Haddaadan soo daawan qaybta koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad soo daawato qaybtii koowaad. Qaybta labaad kusoo dhawaada. Qaybta labaad waxaan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabweyne idmo, markii la raadinayo taleefon kaa lumay, waddadee la isticmaalaa. Waddooyinka la isticmaalo waddo ka mid ahna ayaana muuqaalkan kugu sharxi doonaa. Aan bilaawna haddaba. Muuqaalka like garee inta aad daawanayso. Like-tu waxay muujinaysaa ka helitaanka aad muuqaalka heshay iyo saaxiibo badan inuu gaaro. Haddaba marka aad rabto inaad raadiso taleefon kaa lumay, saddex waddo ayaa loo maraa. Saddexdaas waddo laba ka mid ah muuqaalka hore ayaa uga soo sheekeeyey, mar kalena waa ku celinayaa. Markii aad rabto inaad raadiso mobile kaa lumay, saddex waddo ayaa mari kartaa. Waddada koowaad waa inaad martaa nidaamka loo yaqaan Samsung account. Waddada labaad waa inaad martaa nidaamka loo yaqaan Google account. Waddada saddexaadna waa inaad martaa software. Saddexdan waddo, waddo ka mid ah ayaa muuqaalkan kugu sharxi doonaa. Haddaba muuqaalkan waxaa uga hadlayaa oo keliya markii aan rabno inaan telefonkeena raadino inagoo marayno waddada Google. Google account sida wax loogu raadin karaa? Shuruudo ayay leedahay. Shuruudaha qayb ka mid a muuqaalkii koowaad ayaan uga soo sheekeeyey ee fadlan soo daawo. Aan ku bilaabo. Markii aad rabto inaad Google account wax ku raadiso, shuruudo ayuu leeyahay. Shuruuddiisa koowaad oo ah midda ugu weyn waxaa ka mid ah taleefanka aad wax ku raadinayso ama aad rabto taleefanka aad rabto inaad raadiso waa inuu taleefankaas internet leeyahay. Waa shuruudda koowaad ee nidaamka wax lagu raadinayo ee Google account. Waa inuu taleefankaas internet leeyahay. Waa shuruudda koowaad, waana waajib. Qofka tusaale asoo xaafad dhex maraya taleefanka laga dhacay, taleefankaasna internet u furnay, shuruuddan aad iyo aad ay u caawinaysaa. Laakiin nidaamka Google account 99% waxaa ka fiican nidaamka Samsung account. Nidaamka Samsung account waa soo tibi doonaa muuqaalkan, muuqaalka ku xiga ayayna noqon doontaa. Laakiin hadda muuqaalkan Google account ayaan kugu tusi doonaa. Shuruudda koowaad waa isla fahnaa, sax? Waana internetka. Google account markaa wax ku raadinayso, waxaad awood u leedahay afar awoodood. Waxaad awood u leedahay afar awoodood. Iga tirsa haddaba. Awoodda koowaad waxay tahay, ogow, waa inaad shardiga koowaad la helayaa. Shardiga internetka waa in la helaa. Shardigaas markaa hesho ayaad afar awoodood awood u helaysaa. Awoodda koowaad waxaa waaye, markaa wax ku raadinayso nidaamka Google, waxaad awood u leedahay inaad taleefankii kaa lumay ama lagaa xaday aad lock ku xirato ama password aad ku xirato. Awoodda labaad oo aad yeelanayso waxaa ka mid ah iyadana, kow, in taleefankaaga datadii ku jirta aad masixi karto. Awoodda saddexaad oo awood u yeelanaysa waxay tahay inaad ogaan karto taleefankaaga meesha uu joogo ama halka uu yaalo. Awoodda afaraad oo ah mid ugu dambeyso oo aad heli karto markaa nidaamka wax ku raadinayso waa inaad taleefankaaga shanqar, yacni aad shanqar ku samayn karto, aad cod ka yeelin karto xitaa hadduu silent yahay. Afartan awoodood ayaad samayn kartaa haddaad ku raadinayso nidaamka Google. Waa nidaamka Google. Nidaamka Googlena hal shardi oo lahay oo ah shardiga internetka. Intaas waa isla soo fahmay. Haddaba nidaamkan sidee wax loogu raadiyaa? Waa muhiim inaa ila fahanto shardiga iyo awoodaha. Markaana waxaan ku tusi doonaa nidaamkan qaab practical ah sidee wax loogu raadiyaa, adigoo xasuusan shuruudda iyo awoodaha. Ila daawo haddaba. Aan ku xasuusiyo, haddaa xoogaa yara muuqaalkan ku jaha wareerayso, fadlan muuqaalka koowaad soo daawo. Qofka muuqaalka koowaad soo daawaday, muuqaalkan waxba lama ahan. Ila daawo haddaba. Saaxiibayaal, si taleefanka u raadiso waa inaad isticmaashaa taleefan kale. Waxaan isticmaali doonaa nidaamka Google account. Tag Play Store-kaaga, ku qor qaybta kore ee Play Store-kaaga "Find My Phone". "Find My Phone" haddaad ku qorto, waxaa kuu soo baxayo Google Find My Device. Find My Phone iyo Find My Device labaduba waa samayn kartaa, waana search garayn kartaa. Soo degso, kadibna sug inta uu kusoo degayo. Markuu soo dego, taabo open. Markaad open taabato, wuxuu kuu soo saari doonaa taleefankaas Gmailka ku jira iyo in aad sign in against aad taabato. Midka hoose ayaa taabanaysaa. Markaa midka hoose doorato, halkan waxaad geli doontaa emailkii aan muuqaalkii koowaad aan kaga soo sheekeynaynay inaad meel ku qorato.
Emailkaas ayaan gelin doonaa. Tusaale, aniga hadda hal email ayaan gelinayaa, 12. Saa ujeediin, emailka markaan geliyo, next ayaan taabanayaa. Markaan next taabto, waxaa lii weydiin doonaa emailkan passwordkiisa. Kadibna halkan ayaad passwordka gelinaysaa. Passwordka aniga waa qarinayaa si ammaanka uu muhiim u noqdo. Markaad passwordka gelisa kadib, toos ayuu lagu gudbi doonaa. Not now ayaan iska dhahayaa. Halkan wuxuu leeyahay u ogolow in la access gareeyo taleefankaaga meesha uu joogo. Waxaa leedahay only this time. Hadda waxaa la soo saari doonaa taleefankan iyo meeshuu ku sugan yahay. Wow, qaybtan kore waxaan uga jeednaa taleefankan meeshuu ku sugan yahay. Haddaan ku dhufto, waxaa la ii soo saari doonaa taleefankan waddada uu qofka wata uu saaran yahay. Hadduu qofka dhaqaaqo oo kale, way la dhaqaaqaysaa calaamadan locationka ah. Afartii mid ka mid a aan kuu sharxo. Kow waa kanaa oo waad haysaa oo waxaa u jeedaa qofkan meesha uu ku sugan yahay. Midda labaad iyadana waa in aad ka dhawaajin karto taleefankaas. Tusaale, play sound, waxaad maqli doontaan dhawaaqa taleefanka. Sida aad maqlaysaan dhawaaqa taleefanka ayaa maqlaysaan. Qaybta locationkana waxaa ii muuqato aagga qofkan uu ku sugan yahay. Haddaan doorto stop sound, codka taleefanka wuu istaagi doonaa. Hadda taleefanka uu ag yaala, waad maqlaysaan, sax? Waxaana loogu talagalay qaybtan play sound markaa qofka u dhawaato, sa u hubiso qofka inuu isaga yahay, inaad taabato play sound. Waxaa ku xigay qaybta loo yaqaano security device. Qaybta loo yaqaano security device waxaad awood u yeelanaysaa inaad password ku xirato. Password markaa ku xiranayso, fariina u reebaysaa. Tusaale, "Waraa tuug, waraa tuug, ii dhig mobilka" oo kale. Qaybta ii dhig mobilka markaa qorto, halkan phone option oo qaab security u dhisan waaye. Nambarkaaga ayaa gelinaysaa. Nambarkaaga markaa geliso ama nambarkaa markaa geliso, tusaale oo kale, nambarkaa markaa geliso oo security device ka dhahdo, securityka taleefonkaas waa la xiri doonaa. Markuu dhaqaajiyaba taleefonkaanu soo wici doonaa. Hadhoweytana taleefonkan oo keliya ayuu wici karaa, waxna maku dhaqaajin karo. Qaybtan waa security, waa qaybtii saddexaad. Qaybta afraad u dambeysa waxaa loo yaqaanaa delete work profile. Delete work profile waxaa waaye, waxaa la delete doonaa guud ahaan Gmailkaagii taleefonka ku jiray wixii ku keedsanaayay iyo wixii ku keedsamayey iyo Google Photoska sawiradii kuugu jiray. Waa haddii aad soo daawata muuqaalkii koowaad, meeshaan ku caawinaysaa. Hal mar delete work profile haddaad doorto, dhammaan datadii halkaas ku jirtay oo Googleka lagu keedinayo oo dhan way soo xirmi doontaa. Annaga ayaana toos meeshaan rabna u kici doono. Haddaan delete for profile taabto, taleefonkaas xogtii lagu keedinayo oo dhan waa lasoo laalaabi doonaa, kutubada loo soo laalaabi doonaa, kadibna halkaana loo soo gedi doonaa. Afartan awoodood ayuu leeyahay. Awooddan ah inaad ogaan karto meesha uu joogo, waa ujeedin sooma? Halkaanuu jooga qofkan, wadadii waa tana, waa kana mujida falaarta ii magacaabayso taleefonka dabkiisa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ii fududeynayo internetka. Ka waran hadduu internet taleefonkaas lahayn? Ku xiran yahay. Qaybtan wuxuu kaaga soo qori doonaa can't reach device. Yacni shardigii koowaad ee looga baahnaayo nidaamka marka wax lagu raadinayo Google-ka, can't reach ayuu leeyahay markuu internet ku maqan yahay. Haddaa play sound taabto xitaa, can't find your device oo taabanay oo dhahaya. Nidaamkan waxaa aas-aas u ah internet ina hesho, laakiin 99% waxaa ka fiican nidaamka Samsungka. Muuqaalka xigo ayaan kugu soo gudbi doonaa nidaamkan. Nidaamkan wuxuu ku saaciidayaa markuu taleefonkaaga leeyahay internet. Ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Aan ku xasuusiyey mar kale, marka aan nidaamkan wax ku raadinayno, waxaa laga yaabaa in shuruuddiisu ay aad u adag tahay, laakiin nidaamka Samsung ayaa ka awood badan 99%. Nidaamka Samsung waxa uu wataa awoodo aad u fara badan. Nidaamka Samsung muuqaalkan muuqaal ku xigo ayaan kuusoo gudbi doonaa. Hal mid xasuusnaaw: markaa isticmaalayso oo wax ku raadinayso nidaamka Google, shardiga internetka waa muhiim. Taleefonkaaga haddii tusaale asoo internet leh lagaa dhacay ama meel uu kaaga lumay, muhiim internetkaas ayaa ku saaciidaya, sababtaa waa waddadii la mari lahay. Laakiin Samsung account xoogaa waxyaalo badan ayay uga duwan tahay. Waa soo gudbi doonaa hadduu Ilaha yidhaahdo. Waa markaad muuqaalkan ka heshaan, share garaysaan, la wadaagtiin asxaabtiina.
Shuruudda iyo awoodaha haddii aad isku darsato, wax badan waad ka fahmi doontaa muuqaalkan. Waxaan ku rajaynayaa guul wacan. Fadlan qof kastoo tijaabi, qaybta commentiga faalada igula soo wadaag. Wax kastoo cabashana waa idinkaga jawaabi doonaa. Waxaan ku rajaynayaa guul wacan. Qaybta saddexaad ayaan sugi doonaa. Guul wacan.